Wasiirada ogol inaynu ansixinno xeerka maxjarada xoolaha gacanta ha taagin.
Fadhigii 96aad ee shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaasina uu wehelinayey Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi, ayaa lagaga dooday qodobo dhowr ah. Qodobada lagaga dooday waxaa ugu muhiimsanaa dooda iyo ansixinta xeerka maxjarada dalka. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood qoto dheer ka yeeshay muhiimadda istiraatiijiga ah ee xeerka maxjarada dalka, iyagoo adkeeyey doorka uu ku leeyahay ilaalinta caafimaadka, fayadhowrka xoolaha, tayeynta nidaamka dhoofka xoolaha oo hoggaansanaanta halbeegyada caafimaad ee caalamiga ah iyo xoojinta sumcadda xoolaha Somaliland ee suuqyada caalamka. Golahu waxa uu xusay in xeerkani uu lafdhawr u yahay kobcinta dhaqaalaha qaranka iyo joogtaynta kalsoonida ay suuqyada caalamku ay ku qabaan xoolaha Somaliland. Dood dheer kadib, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey xeerka maxjarada dalka, iyadoo aanay jirin cid diiday ama ka aamustay xeerkaasi, maadaama uu muhiim weyn u leeyahay qaranka. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Shacayb. Madaxweynaha ayaa halkaasi gacantaag geliyey.
Wasiirada ogol inaynu ansixinno xeerka maxjarada xoolaha gacanta ha taagin. Dejiye. Wasiirada diidan in la ansixiyo xeerka maxjarada gacanta ha taagin. Wasiirada ka aamusay in la ansixiyo xeerka maxjarada gacanta ha taagin. 33 wasiir baa ogolaaday, cidi kama aamusin, cidina may diidin, sidaasuu ku ansaxay xeerka maxjarada.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.